Su-aasha lagu weydiiyey jawaab.
Su'aal may weydiiyaan?
Gaal jecel iyo xawla iyo baash yaa geel badan?
Maxaa tiri? Igu soo celi su-aasha.
Gaal jecel iyo Ogaadeen yaa geel badan?
Waa 50-50, way siman yihiin.
Waa sidii miya?
Ah.
Okay, ama caloosha wax ku jiraan uqdii qaadaysaa.
Laakiin waa qaldan tahay. Gaal jecel ma aha.
Gaaja.
Geel jecel leh.
Dadkii tooda u yeelana dee.
Geel jecel iyo Ogaadeen waa 50-50. Geela waa siman yihiin. Waa labada reer shanta Soomaali geela dhaqdo. Aad baan u xusnaa. Marka tacsiyada u imaanay inaan u tacsiyeeyo shanta Soomaali meel baa joogtaan yaa ku jira. Rasmiya, rasmiya. Yaa Farmaajo. Aad baan idin salaamaynaa. Kaasinkiiga la joogaa lafta gaala fadho Iidle.
Aad u caraysan.
Iidle tacsiyadiisa aad baan inaan u tacsiyey u imaaday, maadaama geela Australia la baafiyey 10,000 miya mise 5,000 baa?
Maya, 10,000 oo dileen, brother.
10,000 oo geela.
10,000 ma jireen?
Ah.
Wallahi.
10 wallahi lagu sheegan.
Aad baan u xumaay.
Waxa ka hadlan waa caldhaantii aniga bisiliye.
Waa labada fanaan ee ka hadashay, waan fahmi karaa. Iyo waan fahmi karaa labadooda. Ma qabiil ma sheegayo.
Waa gaaja oo ga waay.
Ah, oo ga iyo gaja. Qofkii maseera saa soo hadlaya. Lafti gaala fadhi meel baa joogtaan 114-ka qur-aanka cadiidiisa ku salaanay. Waa badanahay ninka mucjisada ahaa Fircoon walaalkiin oo ah kan. Aad baan idin salaameynaa. Taasi maxaa leedahay?
Waxaan leenahay Australia dagaalka Iiraan iyo Maraykanka sheekada waan kusoo qaadaynaa. Annagoo ka socono walaalkeen Ile beeshiisa.
Iiraan Maraykanka nin ka dilay, diyaarad dad leeyo iska socotay ay ku dhufteen, maxaa lii dilay, nuclear ku dhufteen.
Waa diiday.
Khayra maa igu dilay? Khayradda saaxiibka noqon moogido. Khayra saaxiibka noqon, khayra igu dirina.